Wasaaradda isgaadhsiinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa eedeyn u jeedisay wasaaradda isgaadhsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay sheegtay inay ku xadgudubtay, sida ay hadalka u dhigeen, sharciga u yaalay nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, iyo la taliyaha wasaaradda warfaafinta Xasan Cabdulaahi Xasan Karate oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa si wada jira u sheegay in wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta ay ka baxday heshiiskii ka dhexeeyey wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta ee Jubbaland. Xasan Cabdulaahi Xasan Karate, la taliyaha sare ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, ayaa sharaxaad ka bixiyey war-saxaafeedka maanta ay soo saartay wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta ee Jubbaland.
Wasaaradda Boosta iyo Isgaarsiinta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Hirsha iyo Galmudug waxay si ugu mahadcelinayaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo hirgelisay shirkii isgaarsiinta Soomaaliya ee bishii Juun 24-teedii ilaa iyo 28-deedii sanadkan 2018-ka. Shirka Garowe oo lagu lafagurayay khilaafkii ka dhashay guddiga isgaarsiinta qaranka iyo xeerkii isgaarsiinta, kaasoy wasaaradaha maamul goboleedyada iyo shirkadaha isgaarsiinta intooda badan ka hor yimaadeen qaabkii loo xulay guddiga isgaarsiinta. Wasaaradaha isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada xubno ah ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wasiiru dowlaha wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahadcelinayaan garashada iyo mas-uuliyadda dheeriga ah ee uu muujiyey iyo talooyinkii uu soo jeediyey si xal waara looga gaadho.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta ee dowladda federaalka ahi ay sabab u tahay khilaafka xilligan taagan.
Waxaan mar labaad haddana ku adkaynaynaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyadda dowladda federaalka, Mudane Cabdi Canshuur, oo bishan 3-deedii ku qabtay shir jaraa'id xafiiskiisa oo ku sheegay in uu laga heshiiyey ama laga wada tashtay guddigan, maxay ahayd, la magacaabay. Waxba kama jiraan. Guddigaas cid lagala tashtayna ma jirto. Maalintii horena markii sharci hindisa sharciyaad uu sharcigan joogay ee wasaaradaha loo soo diray dowlad goboleedyada la yidhi sharcigaas hindisa sharciyeedkii la soo diray ka soo talabixiy, waxaad ku soo daraysaan kusoo darada fikrigiina, waan ku soo darsanay, waa ogaada in la diiday.